Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Dubay ee caasimadda u ah waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta kaga qaybgalaya shirka dowladaha adduunka oo maanta ka furmay magaalada Dubay, ee kaasi oo sanadkiiba hal mar lagu qabto dalkaasi. Shirkan oo sanadkani halkudhig looga dhigay qaabaynta dowladaha mustaqbalka ayaa waxa uu sanadkani dhigayaa taariikh cusub oo aan hore uga dhicin shirkani. Sanadkani 2026 ayaa shirkani waxaa kasoo qeybgalaya hogaamiyeyaashii ugu badnaa tan iyo markii la bilaabay, waxaana sanadkani ay martigelinaysaa in ka badan 60 madax dowladeed iyo ku-xigeenadooda, in ka badan 500 oo wasiir iyo wakiilo ka socda wadamo kor u dhaafaya 100 wadan oo caalamka ah, kuwaasi oo ay weheliyaan aqoon-yahano iyo khuburo caalami ah. Waxaa kale oo sanadkani shirkani kasoo qeybgalaya 700 oo maamulayaal shirkado caalami ah iyo hay-ado. Shirka sanadkani oo lagu soo waramaya in uu taariikh cusub dhigayo ayaa waxaa ajandihiisa ku jira 445 kulan oo ka dhici doona shirkaasi inta uu socdo. Waxaa laga jeedin doonaa 450 khudbadood, waxaana ka qayb qaadan doona 87 xubnood oo ku guulaystay abaalmarino caalami ah oo ay ka mid tahay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka iyo in ka badan 80 hay-adood oo caalami ah. Dhinaca warbaahinta, shirkani ayaa waxaa kasoo qeybgalaya 840 suxufi oo iskaga imaanaya daafaha caalamka, kuwaasi oo isugu jira weriyaal caalami ah, kuwa gobol iyo kuwo maxalli ah. Waxaa iyaguna qeyb ka ah 44 hay-adeed warbaahineed oo caalami ah oo iyaguna si toosa u tabin doona shirkaasi. Shirkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa marka uu dhammaado waxa uu soo saari doonaa 36 warbixinood oo cilmiyeed, kuwaasi oo laga soo saari doono cilmi baadhisyo, doodo, khudbado, falanqeyno iyo soo jeedinno lagu soo bandhigi doono shirkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sanadkii labaad oo xidhiidh ah ka qeybgalaya shirkani ayaa sanadkii hore ka jeediyey khudbad indhaha caalamka kusoo jeedisay Somaliland.